Bismi illahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed nabiy lumi wacala alihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaynu ka egtaabanaynaa toobadda, aayadaha ku soo arooray qayb ka mid ah iyo axaadiidta. Waclam, ogow buu yihi kitaabku, annahu jaa fi tawbati aayaatun kasiira. Toobadkeenka waxaa ku soo arooray aayado badan, wa axaadiisun shahiira, iyo xadiisyaal shuhroobay. Wa min alaayaati, aayadaha ku soo aroray waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, aayaddan Ilaahay yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Watuubuu ila Allah, ilahay u toobadkeen dado bani aadamu, jamiican dhammaantiin, cidba lagama reebin, jamiican dhammaantiin, ayuha almu'minuuna, dadka mu'miniinta ahow, lacalakum waxaad xaqiiqo ku tihiin haddaad toobad keentaan tuflixuuna, inaad liibaanaysaan. Saasaa Ilahay yidhi. Wa qawluhu tacaala waa ka mid ah: in Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriina. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, macnaha raalli ka yahay, atawaabiina, kuwa toobadceliska badan, wa yuxibu almutatahiriina, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay kuwa isdahira, dembiga iska dahira, nijaasada iska dahira ayaa Ilaahay raalli ka yahay. Wa min alaxaadiis, axaadiisa ku soo aroortana waxaa ka mid ah qowluhu calayhi asalaatu wasalaam: tuubuu ila Allah, buu nabigu yihi, Ilaahay u toobad keena, fa innii atuubu ilayhi, anigu waan u toobad keenaa, kulla yawmin, maalin walba, micatu maratin, 100 goor baan u toobad keenaa. Waa suubanihi calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay macsuumka ka dhigay oon dembi soo marin qalbigiisa, samayn iskaba daayay, aan qalbigiiba soo marin, oo Ilaahay macsuumka ka dhigay oo mustaxiilba ka yahay dembi inuu sameeyo, ayaa sidaa ina leh: tuubuu ila Allahi, tuubuu ila Allah, Ilahay u toobad keena, fa ina atuubu ilayhi kulla yawmin mi'ata maratin, maalin 100 goor baan u toobad keenaa. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, waxaa kaloo subanaha laga warinaya: futixa baabu tawba min almaqrib, albaabka toobadda gabaldhac baa laga furay, Ilaahay ka furay, laa yuqlaqu, la xiri maayo, xataa tadluca ashams, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo, min maqribiha, meeshay ka dhacday ay ka soo baxdo. Allahuma salli calaa zin wujuud. Wa qowlu calayhi asalaatu wasalaam: man taaba qabla an yuqarqara qabalahu Allah. Ninkii toobad keena intaan naftu aanay gaadhin, markay ka baxayso qurr qurr ay leedahay, yaa intaana gaarin, Ilahay qabalahu llah, ninkii toobad keena Ilahay waa ka aqbalaya. Dhuun yeerinta, markuu naftu ka baxayso dhuun yeerinayo, inta ka horeysa ninkii toobad keena Ilahay wuu ka aqbalaya. Saasuu subanaysa alayhi salaatu wasalaam. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo subanaha laga wariyey: ataa'ibu min adambi kaman laa damba lah. Ninka dembiga ka toobad keena wuxuu ka dhigan yahay nimaan dembiba lahayn. Allahuma salli calaa zayn wujud. Walmustakfiru min adambi, ninka dembiga ka toobad keena astaqfiru astaqfiru odhanaya oo muqiran caleyhi, dembigiina ku dhex jira, kalmustahzi birabbii buu ka dhigan yahay, nin Ilahay ku dheeldheelay buu ka dhigan yahay. Allahuma salli calaa zayn wujud. Waqowl calayhi asalaatu wasalaam, waxaa kaloo subanaha laga warinayaa: idaa taaba alcabdu, hadduu addoonku toobad keeno, ansallahu, Ilaahay waa ilowsiiyaa, alxafadata, malaa'igta xafidaysa dembiga ka qoraysa baa Ilaahay ilowsiinayaa markuu toobad sunan la yimaado. Wa ansaa dalika jawaarixahu, xubnihii uu dembiga ka sameeyeyna waa la ilowsiinayaa. Wamaa caalimahu min alard, arlada meeshii uu dembi ku sameeyey ee ogaatay dembigiisa, arlada waxbay ogaanaysaa, taana waa la ilowsiinayaa, xataa yalqa Allaha, ilaa uu Ilaahay kala kulmo, walaysa calayhi shaahidun bidanbi, waxa dembi ku markhaati furayaaba isagoo aanu jirin. Wawxa Allahu ilaa nabiyihi Aadam calayhi assalaam, waxaa kaloo Ilaahay Nebi Aadam u waxyooday, siduu nebigu inooga warramay: warista, waa dhaxalsiisay, duriyataka, duriyadaada, atacaba wanasaba, dhib iyo daal baad ya dhaxalsiisay. Wa warituhum, ana waxaan dhaxalsiiyey, atawbata baa Ilahay ku yidhi. Man dacaanii minhum bidacwatika, ninka igu barya baryadaadii aan igu bariday toobadkeenka, markaa geedii ka toobad keentay, ninkii ha igu barya.
Labaytuhu, waan ajiibayaa, ka talbiyatika, saan adiga ku ajiibay. Labaytuhu, ku ajiibay oo ku ajiibay oo ku ajiibay bay ka dhigan tahay. Yaa Aadamo, Aadamow, uxsuru taa'ibiina, taa'ibiinta nimanka toobad keena waan soo xaadirinayaa qiyaamada, min alqubuuri, qubuurtaan ka soo xaadirinayaa, mustabshiriina bi, iyagoo igu faraxsan, daaxikiina, oo qoslaaya, wa ducaahum mustajaab, ducadooduna waa la aqbalaya. Qawl calayhi salaatu wasalaam: calaamatu tawbati annadamu. Waxa calaamada toobadda lagu yaqaanaa waa murugo, inuu qofku ka murugoodo wixii uu sameeyey, ka murugoodo. Ya allahuma salli calaa sayidina Maxamed nabiy lumiy wala alihi wasaxbi wasalam. Waqaala calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaasu, buu nabi dadow, tuubuu ila Allahi, Ilaahay u toobad keena, qabla an tamuutuu, intaydaan dhimanin. Wabaadiruu bilacmaali saalixati, camal wanaagsanna u degdega, camalka wanaagsan u degdega, qabla an tashquluu, intaydan mashquul noqonin. Wasiluu, xidhiidhiya, alladii baynakum wa bayna rabbikum, idinka Ilaahay dhexdiina ku xidhiidhiya, bikasrati dikrikum, xuska Ilaahay ood badisaan ku xidhiidhiya, xidhiidhka Ilaahay ku xidhiidhiya, bikasrati dikrikum lahu, xuska Ilaahay oo aad badisaan, Ilaahay dhexdiina xidhiidhka idin dhexeeya ku xidhiidhiya, dikriisa ood badisaan, iyo wa kasratu sadaqati, sadaqadood badisaan, fi sirri walcalaaniyati, kor iyo hoos baad usoo sadaqaysaan. Turzaquuna, waa laydin arsaaqi, wa tunsaruuna, waa laydin gargaari, wa tujbaruuna, waa laydin kab. Allahuma salli calaa zayni lwujuud. Intaa haynoo joog. Allahuma anfacnaa, Ilaahu nagu anfac. Subxaana rabbika